Kalfadhigii 35aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay si wada jira u shir guddoominayeen Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Waxaana wasiirku uu soo bandhigay tallaabooyinka horumarineed ay qaadeen, isagoo ku dheeraaday dhismayaasha iyo dayactirka wadooyinka. Sidoo kalena waxaa wasiirku sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha ay u dejiyeen taxadirka gaadiidka, kuwaasoo lagula soconayo badqabka gaadiidka, xadidaadda xawaaraha, culayska gaadiidka iyo qalabka GPRS-ka ee gaadiidka dowladda, isagoo xusay inay casriyeeyeen liisanka wadida gaadiidka, qaadashadiisana la adkeeyey iyadoo loo marayo imtixaan adag si looga hortago shilalka khasaaraha naf iyo maalbale ee kusoo noqnoqday. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayay xukuumadda Somaliland kaga hadashay ahmiyadda weyn ee nabadgelyadu leedahay, waxaana naga go-an bay tiri nabad waarta iyo xasilooni aanu kula noolaano wadamada Geeska Afrika si loo dhowro deris wanaagga. Balse maamul goboleedka Puntland nabadgelyo daro ayuu ku wadaabaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani gudaha Somaliland. Haddaba sidii uu hore madaxweynaha Somaliland munaasabadii sanad guurada 28aad ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey uu ku caddeeyey inay nabad buuxda diyaar u yihiin, marnaba aanay duulaan ku ahayn maamul goboleedka Puntland, waxaa mar kale dowladda Somaliland ku celinaysaa in la ilaaliyo nabadgelyada lagana fogaado colaad ka soo cusboonaata halkaas. Waxaanan ugu baaqaynaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani maamulka Puntland inay ka waantoobaan daandaansiga, xilna iska saaraan xoojinta nabadgelyada. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.